Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle keligii, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacala nabadda inoo adkeeyo. Ilahay waxaan ka barnay raxmaad ina siiyaan. Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaanu jecelnay maanta inaanu halkan ka cadeyno dhowrkaa qodob uu guddoomiyuhu sheegay. Horta waa mide, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, khusuusan dadkii magaranaysaayey madax dhaqameedka ahaa oo giddigooda ku baaqay kelmaddii sax ahayd ee ahayd dowladdu inay doorashada madaxweyneha qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana beeshii shalayta hadashay ee Suldaan Xasan, Suldaanka guud, oo isna shalayta hadlay. Yani waxa weeye, madaxda xumi had iyo gooraad reeray dabada geliyaan oo markay wax qaribaan bay yidhahaan ka kaca, anaa reer haba laigu jeedaaye. Marka taas maanta way is caddeeyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Kuwan meelaha ka hadlay ka daba hadli doonaana waa kuwii sheegeen shalayta qoladii waa lagu shubtaa, kuwaas ma jirto. Waxaan sheegaynaa horta mudaaharaadka u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino mudaaharaadka u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqeynaysa waa la yaqaana, ciddii dadka barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelya xumaan na laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelya xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummaddii reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadalladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Somaliland oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labadaa xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi. Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weeye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysahay, 5tan biloodoo idiin harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13-ka doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiina. Dee yeeli mayna, yeeli mayno. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina. Waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareenkiinaa muujinaysaan. Haddii Ilaahay idhaaho nabadgelyana waa ku sameynaynaa. Maalintaanu sameynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddaanu ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi, gaadhaan wada fuushaneen, ayaan idhi haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidaya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa wuxuu damca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq. Wuxuu leeyahay maxaad u joojisay, ha galeen suuqii. Anna waxaan ka hooyado qof kastoo meeshaa tag. Horta saas ahaayeen iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonayn. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeyni, dadkeynu nabadgelyada ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siinaayay u horgeli jireen Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina. Marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa, ka badbaadinaa dictator ya keliya taliye. Somaliland Weligeed bay ma aawan. Maxamed Siyaad bay ku diideen keligii taliya, weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqaya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn. Waanu ku diidnay, we reject. Somaliland ma ogola dictatorship ya aan aqoonteedii qarasnimo lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaranaysaa boos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waa tii la yidhi aakhir zamanka, nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha. Calaamadaadna ka mid tahay Foosiya qura kama midnahay. Ilaahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Erega waa mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaa weeye 75% dhalinyaraatiin, mustaqbal u baahantiin. Maanta Waaheen way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii kulahaa gaaraha ee biil ka qaadan jiray waxay lahaa dhisina. Imaa isha wuxuu yidhi $15,000 baanu ka qaadan jirnay kira ah, ilaa haddana lanooma inaan dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshadda yacni tamarta maanta aynu marayna tamarteynu waa kaasoo Waaheen baa gubatoo ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Waa weyn, mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaasi waa camal la'aan. Ma wasixiibay 500 ha kun maraya, sicirro halku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa iyo waxa ummaddii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashada u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladda waxaasaa lagu yaqaan. 4 sano iyo badh muran, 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 muran aan ahayn. Bal waas wax kale soo sheegeen 20kii sano markii ay ka wada hadlayeen, may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan. Si loo badbaadiyo oo ummadda qalbada loo soo celiyo, doorashada qabta. Ururo aan sharcigoodu jirin oo toos ah oo adduunka ka jirin deena marsiin maya. Soomaalina ma ogola, ma ogola Soomaaliya biibitooyin dukaamo la iska furfurto Somaliland ma ogola. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaan leenahay la soo daayo labada inana xidhnaha, la soo daayo saddexdii hala soo daayaan leenahay. Dadka kale lagu waayay xukunka la soo daayo la iska haystaan leenahay. Dalkani dictator uma baahna, dictator taag daran weliba ya oo qaawan oo cidlo taagan oo lumiye kalsoonidii shacbiga uu lumiye Muuse Biixi. Kalsoonidii waataa leeyahay Waaheen yaan loo dhiibin dowladda, ha loo dhiibo meeyarka. Halkaasaa la maraya. Waa trust. Dowladda waxay ku shaqaysaa kalsoonida shacbiga. Haddaanay dowladda kalsooni ku saaban ma shaqayn karto. Maanta kalsooni ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, laba korneelow, enough is enough. Ilaa qaaxa ayaa la joogteen rabshad ilaa qaaxo. Rag waaweyn baa noqoteen, duruusta ka qaata, wixiina Soomaali ka qaata, lesson learning barta. Dalkani wuxuu u baahan nabadaas u haysa, nabad ha ka qasina. Anoo nabad qasimayna doorasho qabta. War inoo qabta doorashada, ma nabadiidba? Ma waxbaan xumaynayna? War sharcigeena ilaalina, ma xumaanba? Ilaahay war sharcigeena ilaalina wixii lagugu doortay. Ya taydaan soo horaysiinayaayo, anugu waan hariyaayo, waxaan noqonayaa mar labaadkayga dana mar labaadkayga baan ordiya. Mar labaadka sharcigu isiiyo 10ka sano isiiyaan ordiya. Maxamed Kaahin halkaad leedahay waa ururaan nahay, dee ururaan noqonay. Markaa idigu soo dega sharciga ilaa ku leeyahay. 4 sanaad joogtay madaxweyne, waxaan sheegay Maxamed Kaahin weli ma soo saartay shiishan xeer nabadgelyo ku saabsan? Wasiirka daakhiligu waxa weeye adduunka waa wasiirka ugu badan ee xeerarka soo saaro ee nabadgelyada. Ma soo saarteen sharci keliya oo baacmushara ka hadlaya? Regulation ma soo saarteen?
Yani awood ay regulation ku ay sameeyaan kuma leh. Qof kasta wuxuu doono maanta ganacsi sameynaya. Dad bay xidhayaan maalin kasta, wax lagu xukma la waa xeer sharci u soo sameeyo nabadgelyada ma sheegin. Marka adeer, meesha maaha inaan kursi fadhiisato xabaalihii awowyaashii ka sheekaysaan marka laydin yimaado maaha. Waxa weeyaan wax qabataan, shuruuc soo saartaan, dadka hogaamisaan. You have no, ma haystaan capacity of leadership, ma lihidin. Runtaan idiin sheegaya. Asalaamu.